Saakay Somaliland in ka badan 40,000 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, sida ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada, waxaana furay imtixaankaasi Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa dhambaal hambalyo iyo duco ah waxa uu diray ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah oo guud ahaan gobollada iyo degmooyinka si habsami leh looga wada fadhiistay fasalada sideedaad iyo sidoo kale fasalka afraad ee dugsiga sare. Imtixaankan oo ay u fadhiisteen arday tiradoodu ay gaarayso 40,000 oo arday ayuu madaxweynuhu u diray dhambaal hambalyo ah oo uu kula qaybsanayo farxadda iyo raynraynta ardaydaasi saaka imtixaanka galaysa. Sidoo kale Madaxweyne Biixi waxa uu ardayda tirada badan oo maanta markii ugu horeysay tiro intaasi le'eg u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah waxa uu rajeeyay in guulo ay kasoo hooyaan imtixaanka ay maanta u fadhiisanayaan. Ugu dambeyn, Madaxweyne Biixi ayaa ardaydaasi u rajeeyay inay guulo ka gaaraan mustaqbalkooda waxbarasho, dalkooda iyo dadkoodana ay anfacaan, halkaasina ay kasii wadaan hayaankooda waxbarasho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.